Gabadhii markii la galbiyey ee hooyadeed iyo walaalaheed iyo faamilkeedii oo dhan si qurux badan ay gaarigii arooska ku saareen, ayaa waxaa dhacday subaxii markuu waagu baryi rabo, aalaasey tahay, dadkuna ay wada hurdaan, gabadhiioo taashkii ugu jira inay albaabkii soo garaacday. Naa maxaa kugu dhacay? Ciddii oo dhan aan fariir iyo fajaca ka soo haray. Waxay tiri, aan seexdo, anaa idiin sheegi doono wixii igu dhacay. Kabacdi waa laga ogolaaday inay seexato. Waagii markii uu baryana fakatax gurigii ka fakate. Kabacdi adeerkeedoo waxaa yimid yiri, Facebook iyo Twitter iyo meel walbo waxaa qabsatay gabadheeni oo la leeyahay maalinkii arooskeeda ayay cararto, oo sawiro ay ayada leedahay lasoo dhiga meel walba. Kabacdi waxaa la baadigoobay gabadhii, laakiin waxaa la ogaaday sababta gabadhan habeenkii aqalgalkeeda ay u soo carartay inuu aabaheed ka dambeeyey. Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aada u xanuun badan. Qisooyinka noocan oo kale ah oo gabdhuhu markay arooska yihiin musiibada ku dhacdo ama aargoorsi ama in yacni la dhibaateeyo in loo guursado, anaga ka Soomaali ahaan dabcan waa haddii ay jirto xataa way yar tahay. Inkastoo aan idiin soo wado gabar Soomaaliyeed qiso ku dhacday, qiso musalsalah oo macnaha baartiyo badan qaadanayso. Waxay istiri taajiraa guursatay nin Yurub ka yimid oo xaaskiisii iyo isagu guryo wadankii hooye ka dhisteen ayaa guur usoo bandhigtay. Xiriir ay yeesheen, waa ay guursatay. Kabacdina markay arooskii galeen ah gabadhii kale weyneed bahweyntii waa ay waalatay. Ninkii markii uu maqlay xaaskaagii caafimaad ahaan dabiici maahan, tii hunguriga qaaday ee ayadoo wiil jecel oo aqoon-yahan ah uga tagtay duruuf darteed, maxaa u dambeeye? Qisadaas oo gabadhii markii toddoba bixii musiiba ku dhacday ayaan idiin soo wadaa. Yaan la moogaanin maadaama aad dhahdeen aaway ayaanay qisooyinkii musalsalka. War haddii aan maqanahay wax unbaan ku maqanaha. Gabadha qisadan ay ku dhacday haddii aan u gudagala maanta miiska noo saaran, waxaa lagu magacaabaa Hadiir. Magacadaga Hadiir waxa ay kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamada Carabta. Qisadeeduna waxa ay ku bilaabatay markii dugsi sare ay ka qalin jabisay ayay waxay tiri, waxaan rabaa in jaamacad ku taala, ayaga waxay deganaayeen gobol wadanka Masar ah, waxay tiri waxaan rabaa jaamacad magaalada ku taalo. Soo marka inay subaxii soo baxdo oo habeenkiina gurigooda aado ma u suurtagelayso. Saas liajligeed waxay waalidkeed ku tiri, jaamacadda agteeda ayaan guri ka kiraysanaa. Waalidkii aabaheed waa uu maqnaa oo wadanka banaankiisu ku maqnaa. Hooyadeed waxay tiri, aabbaha aan u sheegaa, anigu dee keligay talo inta bixiyo oo yacni keligaa magaalo aad aadid, guri kiraysatid, wixii hadhow ka imaada ani mas-uul kama noqon karo, aabbaha aa sugay. Aabbihii waa uu imaaday, sanadkiiba maruu imaa jiray. Kabacdii markii uu imaaday ayuu waxay tiri, aabe igu kalsoonow, gabadhaadiyaan ahay, wax xumaana kuuma keenaayi, waxaan rabaa inaan halkaas jaamacad u aado ama magaaladaas, dee hamigaygu ahaa, aabbo ifasax. Aabbihii wuxuu ku yiri, gabadheediyey, mar walba waa kugu kalsoonahay in uusan wiilkaa aqli badinayn ama inaadan mustaqbalkaaga ku dheelayn waa aaminsanahay. Sidiiuu aabbihii gabadhii ugu fasaxay, dhaqaale ku siiyey. Hooyadeed iyo aabbihii hal maray israaceen. Meeshiyaa guri waxaa looga kireeyey laba qol iyo adduunyo isku go-an. Gabadhan aabaheed hantiiluu ahaa hadiir ah. Markii wax isku go-an loo kireeyey, waxaa la yiri gabdho kaleoo jaamacadda dhiganaya kasii kiraysa qolqolna adi degnaa. Saddexdii isbuucna miyaa adigu maray imaataa mise jimcihii oo kale maa la dhahay. Adigu markii iskool khamiis iyo lama dhigto jimco jaamacadda, markaasoo kale marka Mise jimco, maya, jimco iyo sabdi lama dhigto. Markaasay xaafadeeda aadaa, inta kale gurigaas u kiraysan yaha. Gabadhii markii sanad ay jaamacaddii sida ku dhiganayso oo ay tahay gabar waxbarasho un u muuqato oo weligeed nin aanan xiriir la yeelan, ayay wiil ay jaamacadda isla dhiganayeen ayay waxay isku barteen qaab walaaltinimo ah, isnod xiriir, qaab walaaltinimo ah. Wiilkii asagu wuxuu degnaa meesha gabadhan ay guriga ka ijaaratay. Kabacdi waxaa la wada yeeshay cilaaqaad walaaltinimo, la isma shukaansado, dan la iskama laha. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah wiilkaa wuxuu qabay xaflad. Carabtu inta badanba way dhigtaan ciid miilaadi, dhalashadii. Waa waxyaabaha anagu aan kasoo guurina Soomaali haddaan nahay, iyadoo ama asagoo geeda hoostiis ku dhashay wuxuu ku leeyahay dhalashaan dhigaa. Maalinkii xataa uu dhashay ama maalinkay dhalataba ma taqaano carabtu, laakiin inta badan wadamadan reer galbeedka way yaqaaneen runta markii la sheego. Kabacdi waxay ka qayb gashay dhalashadii wiilka. Markay ka qayb gashay, hadiyadii u geysay gurigiisa ama guriga faamilkiisa uu ku dhiganayay. Kabacdi wiilkan markaa gabadhan waxay yani carabtu waxay dhahaan halka qabiil aan ka dhahno annaga isku gobol, isku gobolay kasoo jeedaan. Xaafadda ayada asal ahaan ay u degan tahana famil kale isaga u degan, habriirtiis iyo dadkaasaa u degan, oo maxaa la dhahaa, xaggana dhinacuu ka degan yahay, intana dhinacuu ka degan yahay, wuu aadaa xagga. Markay aadayso gabadha hore usii raacaa, safar rixladay isla sii galaan. Adigu dad aada isku dhexgalay ahaayeen. Maalinkaas hadiyaday u geysay sida caadada aheedba. Kabacdi wiilkii maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay gabadhii inuu yidhaahdo: "Hadiirey, waaba kaa helay, waa aad i cajabisay, dee walaalahay macaantoy, mustaqbalaan kaa leeyahay." Waxay tiri: "Aboowe, aan waxbarashada dhameeyo, markaas kabacdi le hanoo ahaato. Midda kale, ani waalidkay ma rabaan in aan yacni ninaa xiriir la leeyahay iyo ninaa meel la istaaga iyo iima ogolo." Okay, uu dhaha, dhib ma lahan, ani adiga xiriirkeena beynii wa beynak uu ahaanayaa, qofna ma ogaanayso. 4 sano intii gabadha ay jaamacadda uga dhammaanaysay, wiilkan jacayl wuxuu ku abuuray ay xataa awood u yeelan weysay inay sugto inta jaamacadda ay ka dhammaynayso. Kabacdi jaamacaddii ay dhamaysay. Markii jaamacaddii ay dhamaysay, maya, ma aysan suganba inay jaamacaddii dhamayso. Markay sanad iyo xoogaa jaamacaddii waday ayay wiilkan jacayl ay u qabta darteed oo wuxuu ku yiri: "Walaalo, waxaan rabaa inaa hadiiray kusoo doonto oo familkaaga u imaado." Waxay tiri: "Aabbahayaa maqan, wax borobaleena maleh, anigaba sidaa ii jeceshaan kuu jeclahay, laakiin aabbahayaa maqan, markuu aabbahay safarka ka imaado aan isguursaninaa." Wuxuu ku yiri: "May, aabbahaa ma sugaayi, adeeradaa ha ku dhiibaan, daruuri maahan inaan aabbahaa sugano, adeerada iyo abtiyaasha aabuuxo." Adigu gabadhii wuxuu ku tashkiiliyey aabbaheedba inay sugan. Sidiiuu kusoo doonte. Kabacdi waa la siiye, quduub dheerba lama gelin, adigu bil iyo 2 bil camaleeba la isku quduubsanaa. Gabadhii jaamacaddii waa ay ka tagtay. Kabacdi aroosuu gabadhii u dhigay. Gabadhan intaas waxa ku dhici doona qof og maa jira? Waxa noo dambeeya qof og miyaa nagu jira? Intaas daacaday wiilkan u tahay, jacayl dhab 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 ah ay u qabtaa, asna wuxuu tusaa jacayl jacayl dhaafe. Kabacdi aabbaheed weliba wuxuu yiri: "Gabadhaydiyey, hal isbuuc ama 2 isbuuca arooskaaga dib u dhigtid waxba ma dhibaysee, gabadhaydii isugmay." Tir way ka dhaaratay: "Aabba, inaa hadda aqal galaan rabaa, gurigayga waa diyaar." Wiilka gabadha weliba wuxuu ku yiri: "Walaa talaajadaadan keenaynin, walaa khasaaladaadan keenaynin, walaa burtugaasaadan keenaynin, walaa maxaa la dhahaa isheeg, wax lagaa rabo mama lahan, guriga lee gal." Waayah, guriga adduunkii uu u diyaariyo soo aragtay, way ku qanacday. Intuu ugu diyaarinaa meeshii ay jaamacadda ka dhiganaysa oo familkiisa ay joogeen. Kabacdi waa ay wada aqal galeen, aroos kaala arag ah oo dhigtay. Aroos weliba wuxuu dhahay, yacni arooska xataa maxaa la dhahaa ii sheeg, meesha ayada ay ku nooshahay iyo meesha aniga aan ku noolaa labadaba waa uu ka dhacaa. Laakiin wuxuu ugu sheekeeyey markuu ciddeeda kasoo galbisto, maadaama laba meeloo laba ay kala degan yihiin, Qaahiro iyo gobol ay kala degan yihiin, wuxuu dhahay: "Xaggana waxaan ku dhiga doonaa todoba bax ama shahrul casal, markaa ka baxno aroos kale." Uu ugu sheekeeyey. Waayahay tiri. Gabadhii aroosay gashay. Aroos markay gashay Oo ciddeedii ay galbiyeen oo gaarigii asagu uu usoo ijaartay la saaray oo farxad lagu galbiyey. Mar qura waxaa laga war helay gabadhii oo xilli saq dhexe ah, saq dhexe haddee xilli show salaadii subaxba lasii gaari rabo, ciddeedii albaabka usoo garaacday. Kaaga sii darane, ayadoo weliba taashkii wadato. Yaa ka furay? Hooyadeed iyo walaalaheed. Hal maraa la anfariiray. Naa maxaa kugu dhacay? Naa Hadiiray, maxay tahay waxaan iyo musiibadan aada la soo shir tagtay? Naa aawa ninkaagii? Kabacdi gabadhii eray afkeeda waa uu kasoo bixi waayey. Hooyo, hal mar inaan seexdo besaan rabaa. Hooyo, hal mar lee aan seexdo, beri markuu waaga baryo anaa wax walba idiin caddayn doonee. Kabacdi hooyadii gabar ayada marka gabadhaan ka weyneed oo aan guursanoo guriga joogto waxay tiri: "Hooyo, ha ka ogolaanin inay seexataa, ka ogolaanin, weydii sababta. Hooyo maxaantoy weyne ceebaysay ee usoo baxsatay, weydii." Show intaasba gaariyay soo kiraysato, safarayba kusoo jirto. Saas markii loo aqalgalayba ayba gabadhan musiibo iyo mixna guriga ugu tagtay. Ma ninkiyaa bahal isku bedele? Kaala adugu ka dhali. Ma ninkiyaa weji kale ula soo baxe? Ma ninkiyaa mucjise ay kasoo cararta ku noqde? Ma shaydaanuu isku bedele? Kaala gabadhii halaga dhaliya. Yaa sirtii haayo? Yaa arrintii haayo? Gabadhi waxay tiri: "Dhegeysta, waxaan u baahanahay inaan seexdo. Biri markuu waagu baryo waxba noogama jirto." 3 saac may tiri mise 2 saac? Waxay ka cayaan ayagu 5 saac oo kale. Masar waa laga dhafraa oo habeenkii xili dambaa la seexdaa. Waagaba wuxuu baryaa qofkii ilmo yar aana haysanin 5 saac, 6 saac, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 4 saac, 3 saac. War markuu waaga baryo aan wax walba idiin sheegaa. Hooyadii waxay tiri: "War jiraba asaa imaa doonee, ka leexo, waaga markuu baryo ayay noo sheegi doontaaye." Waagiyaa baryo, waa la kala seexseexdoo waxaa la maaga gabadhii, bal hala fiiriyo, hala wareysto, wixii ku dhacay hala ogaadee. Qolkeediiba haddii la galay, maxaa ii dhiibata? Gabar maba kuu joogtaba. Fakataax, waa gabadhii subaxii lisdhahayo wixii jiraba ayadaa sheegi doonto. Fakatax, hooyadii habeenkii kuma aysan ekaanin inay gabadha keliya ay macnaha maadaama ay hadli weysay ay sas uga aamustee, wiilkii ay wacday. Wuxuu yiri: "Dhegeyso dhaa, gabadhaada weydii wixii dhacay. Ani inaa i weydiisid maahan, weydii gabadhaada wixii dhacay." Kabacdina taleefanadiisuu dansaday, juuq dambana cidi uma soo dhihin. Xaaxigay adeer subaxii waxaa albaabka soo garaacay isagoo ordaayo buddiisa wata ah. "Ii soo bixiya Hadiir, soo bixiya, wayna ceebays." Cidiyaab, hooyadu waxayba isdhehaysa gabadhaada ceebteeda qarsee, xayb ceeb qarisaaba. Adeerkii wuxuu yidhi: "Facebook iyo Twitter iyo meel walbo gabadhaadoo taash uu u xiran yahay oo saas taashkii u wadatoo cararaydo aa sawira laga qaaday dariiqa dhexdiisa, ayadoo baabuur sii koraysaa laga qaaday. Gabadhaadu fadeexay noo soo jiidaye, ii soo bixi." "Xaan kuu soo bixiyaayay?" tiri gabadhii. "Waaga markuu baryaan hadlaayay," tiri. Kabacdina waa ay fakatay. Aabbihiyaa telefoon loo diray, musiibadii dhacdaa loo sheegay. Kabacdi aabbihiyaa deg deg ku imaaday. Gabadhii hala raadiyaa ka dhacday. Intay gashayey? Cir iyo dhul meelay gashay hala raadiyaa ka dhacday. Gabadhii Hadiir ahayd say usii ordaysay waxay u tagtay gabaray saaxiibo yihiin. "Naa maxaa kugu dhacay? Naa xala leeba ku galbinee oo aroos aheede, sidee wax u jiraan?" "Iga aamusay," tiri. "Igahee aamus, aan kugu hurda bagtay." Ayadina waxay tiri: "Aan kugu hurbagtay." Dad waxaa jira, mogtahay, hurdada isku dhaafiya murugada. Dad waxaa laga yaabaa inay cunto cunow ku waashaan. Dad waxaa laga yaabaa inay cuntada yacni iisheeg ay ka xirmato. Adi dadkee ku jirtaa markaa murugootid? Cunto dalaq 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 maa isku siisaa mise waa ka go'da? Ani waxaan ku jiraa dadka wallaahi ka go'o. Biyaha cad hadday iga degaan, haddaa murug ilaaha amba ka magan galay ay qabato, biyaha cad hadday iga degaanaa nasiib leeya. Ma ihi dadka inta ku istareesa cunada dalam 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 isku siiyo. Dadka aad u caatoobo cuntada ka go'aan noqonaa haddaa murugoodo. Ilaan adduun waxa waaye farxad iyo murug iyo wax walba wuu yaalaaye. Kabacdiyaan war idinku daalinay, saaxiibadeed cabaar nasay tiri. Cabaar markay nasatay ay kabacdi waxay tiri: "Waxay igu dhacaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Lacag isiiya," tiri, "anaa kusoo wacaayo, waxay igu dhacay dhan kuu sheegaayo ee lacag isii." Markaasay tiri: "Lacag noocee ah?" "Wadanka Masar dhan inaan ka baxaan rabaaye, Gabar shaqaysataa tahay, lacag intaasaa kuu aruursaneed ee lacag isiinaa. Dhegeysay tiri, naanigu lacagtaan hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay naga dhexaysaay, amar la-aana kuma bixi kariya. Saaxiibey gaclis, wixii ku dhacay ii sheeg. Idhegeysay tiri, wixii igu dhacay anigu sharaftayda iyo cirdigayga midna ma ahan, gabar xun ma ihi, weligay iyo allahayna waxaysan Ilaahay raali ka ahayn ma suubin. Ee wixii igu dhacay hooyaday iyo aabbahay ayagaa ka mas-uulaya, weydii. Kabacdina waa ay ka tagtay. Idhegeysay tiri, haddii lagu yidhaahdo gabadhaas ma aragti, ma aanan arag dheh. Gabadhii say marba guri ugu dhuumanaysa, marba guri ugu dhuumanaysa, qofkii arkaba waxay leedahay, idhageysta, ma arag dheh, idhageysta, meel walba ceebaa ii taalo, meel walba fadeexaa ii taalo, ciddaydii haddaan ku noqdo inay ani ibireeyeenaa laga yaabaa, haddana ayagaa arrinta mas-uul ka ah. Aniga waa aan arkay in Facebook iyo meel walba la isoo dhigay ay leedahay, ma u noqonayo. Markii dambe gabadhii waxaa laga helay meel gobola ayadoo gabar kale u tagtay. Ninkii asaga war waa laga waayay. Kabacdi aabbaheedaa sidii ku imaada, gabadhii sidii ayadoo u dhuudhuumanayso aabbaheedii lasoo hadashay. Waxay tiri, aabe, waxay igu dhacay adigaa ka mas-uula, agtaadana imaamayi, wejigaagana imaamayi. Aabbihii meelay wax ka jiraan uuba gara waaye. Sidee ani wixii kugu dhaca mas-uul uga ahay? Adigaa isugu weysay, adigaa gabadhaydii inta aan kaaga soo noqdo arooskaaga aan ka qayb galo adigaa sugu weysay. Aabbihii iyo adeerkii ayagana madaxa isla galaan, waana ceebayseen gabadhaada, cirdigeena iyo sharafteenay ku dheeshay, waa kaasa hadda waxaas idinkaa mas-uul ka ah. Idinkaa mas-uul ka ah. Odaygii waa gara waaye meeshay wax ka qaldan yihiin, waa uu gara waaye. Gabdhihii gabadhan la dhashay, mid weyn iyo mid yarba ha noqotee, uu qol inta kusoo xirtuu adeerkii garaacay. Wuxuu yiri, calal aqali dumarka wax waa isku sheegtaan, gabdhuhu waa isku sheegtaan, sheega gabadhan waxa ku dhaca. Babdhe gabdhihii garaac, annaga ma ogin wax ku dhaca, war uma hayno, idinkuna saan la iisoo wadiin. Gabdhihiiyow ka miirsaday. Kabacdi gabadhiyaa imaate, sidii loo raadinayaba aabaheed wuxuu u ballan qaaday inuu fanfar uu leeyahay saarayn inay guriga kusoo laabato. Waa ay kusoo laabatay habeen iyo maalin ee qol inta hoosta kasoo xiratay. Meesha cuntada waxaa looga dhiibayaa la dhahay gabdhaha kuwa ugu yaryar inta loo dhiibaa la dhahaya si aday ku aaminaya ase dadka waxay leedahay iga sikada, qof ayada dhan isku shoogtay noqotay. Cuntaday allayaa nafta kasku cunay waa laga soo qaadaa, gurigaas isku soo xirayda. Anaa idiin sheegaya, fursad isiiya tiri, soo lugahey kuma soo laaban. Haa, waxay tiri, aabe, dembi aad 20 may tiri mise 30 sano ka hor gashay aabbow ma jiraa? Aabbihii wuxuu yiri, may, iskuma og dembiyaan galay. Waxay tiri, aabe, naag heblaayo heblaayo hebel hebel la dhaho oo saddex caruure haysatay oo aad inta meher qarsatay adigoo xaas leh aad kabacdina ilmihii ku inkirtay ee adiga dartaa isku daldashay ee canugii iyo ayada isku yacni meedeen, aabbow ma jirtaa? Aabbihii waagaa ku bariyey. Sometimes waxaa jirta, mogtahay, wax adigu aada gashay oo aadan ogeynba, oo haddii taa kida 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 lagu dhaho oo waagu kuu baryaayo. Aabbihii waagaa ku barye, wuxuu yidhi, wiilka magaciis hebel, maxaa loogu daraa? Hebel hebel hebel. Ayeeyada dhashay ama ayeeyadiis magaceed heblaaye hebel. Yaa wiilka hadda haysto? Habaryartiis. Waxay tiri, aabbo, ani gabar waxaan ahay sharaf leh, cisigii iyo akhlaaqdii aada igu tarbiyaysana meelna kaama aadin kaamana khasaarin. Wiilkan xilligaas iyo xilligaasaa isbaranay, waxaan aaday sida uu habeenkan aqal galna ii sheegay. Maalinkii aan aaday dhalashadiisa waxa i aragtay habaryartiis. Markay habaryartiis i aragtay, aniga inaan adigkuu egahay ayay iga akhrisatay. Kabacdi waxay i weydiisay maalinkaas magacaygoo saddexan, waa aan u sheegay. Habaryartaas maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay wiilkeeda ku buush garaysay inuu xiriir iila yeesho, ninka aniga i guursadana Waa nin xaas leh, caruurna leh. Guriga aan ku aqalgalayna waa guriga walaashiis oo mar dhow caruusad ah. Arooska qarashkana wuxuu u galay in uu adiga kaa aargoosto, maadaama hooyadiis aad adigu dunida ka hayaamisay oo aad nafta inay isdhaafiso sabab u noqotay. Habaryartiis ayaa waxay ku tiri, wiilkaygiiow, waa inaad aargoosatid hooyadaa. Sababta ay adduunka uga tagta ma ogtahay? May. Adigoo yar, adiga iyo hebel iyo heblaayo idin dhashay ayay nin hoosta ka xiratay. Kabacdi markay mehersatay uuraa ku soo baxay. Waalidkeen habeen iyo maalin gabadha waa ay garaaci jireen, waa la faquuqay, gurigay ku xirnaa jirtay. Gurigaas ayaa inta silsilad lagula xiray, carabna sharafaa ka dhacda soo moogid ka dhuntay, inta silsilad lagula xiray cuntada waa loo geyn jiray, waa laga soo qaadi jiray. Waxayna ahayd qof uur leh. Adigaa lagu soo raadiyey, adigina waxaa tiri mana arag, mana urin, warna uma haayo. Hooyadii siday saas guriga hooyadeed aabaheed silsilad ugu xirneed ayaa akhiiran waxay go'aansatay inay nafta isdhaafiso. Subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa la maagay cuntaha loo geeyay waagii markuu baryay, laakiin waxaa loo tegay ayadoo isdaldashay oo nafta isdhaafisay. Walaasheed ayaa waxay go'aansatay qaab kale ay kaaga aargoosan karto ma jirto inay adig kaa aargoorsato, sababtoo ah waxay igu tiri maalin, sawirada aabbaha ii keen inaan arko ayaan rabaa, sawirada walaalaha ii keen. Laakiin hadafka ay lahayd ma ahayn walaalahay, hadafka iyo ujeedka ay lahayd wuxuu ahaa inay adig ku aragto. Aabe, ma anigaa dambiile ah mise adiga sababtaada ayuu mustaqbalkaygii ku burburay oo aan ku waayey? Aabbihii waagaa ku barye. Qisadan yaa la ogaa? Walaalka gabdhaha inta qol ku soo xirto dilaayo ayaa la ogaa. Wuxuuna ahaa mas'uulka ka dambeeyey hooyadaas in ilmaha lagu inkiro, sababtoo ah wuxuu yidhi naa kale inta guursatid meel degtid noloshaada iyo ilmahaagaa kaa burburaayo, marka hadda kadib naa kale ha guursan, maba ku aqaani, maba ku aragdheh. Sidiyaa lagu inkiray. Adeerkii meeshaan waxaa layidhi indhaha kuluc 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 ka siiyaa. Aabbihii af labadiisuu dhawaaqe, wuxuu bilaabay inuu yiri adeerkii, adigaa ka dambeysay inuu mustaqbalka gabadhayda burburo, adigaa hooyadaas idhahda ilmaha ku inkir, adigaa musiibadaas, adigaa sabab u aheed, waxaa diidaysa maadaama adi aan ku biili jire. U fiirso, asaga ilmihiisa ku biiri jira. Marka wuxuu diidaa hadduu naa kala guursado dadka qaar maslaxadooda, ya dadka qaar maslaxadooda noloshaada dhan inay u burburiyaana laga yaabaa. Adiga aa sabab u aheyd in ilmahaas caloosha ku jira aan inkiro, sababtoo ah waxaad rabtay in adiga ilmahaaga iyo aan kuu biilo. Qiso saasoo kalaa gabar dembi laga galayana waa aan arkay, hadday ii suurta gasho waa soo diyaarinaa. Kabacdi labadoodii meeshii qartab, wejigayga ha imaanin, wejigaagu ha gubtee, albaabka iiga baxuu dhaha. Kabacdi aabbihii gabadhiisii oo inta ku haaday uu habsiiyey, uu baryey baryey, ku ooyey ku ooyey ku ooyey. Wuxuu isku dayey inuu wiilkii dib u raadiyo, laakiin wiilkii markii uu taleefon qabtay wuxuu yidhi kamaa tadiinu tudaan, hooyaday anigu gabadhaada kow kamaba aanan siin, waxaa aargoorsi iigu filan iyo inaan adig kaa aargoostay in Facebook ha noqoto, Twitter ha noqoto, sharaftii gabadhaada ay dhacday, gabar kale in lagaa soo doontana aanan lagu soo dhiiranaynin. Carabtuna badanaa waxay yaqaaniin walaashaahoo kalaa qalad ama dariiq qaldan marayso, adiga way ku saameynaya. Annaga waxaas ma naqaano dabcan, inta badanaa isleeyahay qof walba dembiguu gala asaa galay. Wuxuu yiri gabar dambe in lagaa soo doontana ciriiriyay kugu noqon doontaa, gabadhaadana meel walbo oo maanta social media, Facebook iyo meel walbo ayadaa qabsata, Twitter ha noqoto, Facebook ha noqoto, war meel walbo bulshadu ku kulanto ayadaa qabsatay. Waxaad 30 sano muu yiri mise 40 sano maaqaan mise 20 sano ka hor aada soo dhigtay Ayaa gabadhaada maanta haysta ee adigu sidii aad uga baxsan lahayd raadi. Kabacdina taleefonkuu ku jaray. Gabadhii cidihii iyo xaafadihii iyo dariskii ayada unbaa la hadalhayaa, ma bixi karto, albaabka ma ka degi karto. Markii dambe aabbihii wuxuu ku qasbanaaday, u fiirso, in meeshii ay deganaayeen dhan uu ka guuriyo, inuu gurigii iska iibiyo, inuu magaalo kale uu gabadhii ka tuuro iyo gabdhihiisii kale iyo xaaskiisii iyo noloshii oo dhan inuu is yiraahdo bedel. Kabacdi gabadhii guuroo dhan waxay ka qaada shoog, sababtoo ah gabar habeenkii ay aqal gashaba la yiri guurna kaama rabin, haddii aad iswaawaashidna inaadan sharaf lahaynaan kugu sheegaa, ee loo sii diyaariyey jidka loogu sii diyaariyey in sawiro laga qaado, in laga aargoosto aabbaheed dartiis ay noqotay. Shooggii ay ku jirtay kabacdi si ay u nafisto ay qisadeeda usoo bandhigtay. Adiga ra'yi ahaan gabadhan haddii wiil aad taho hooyadaa saas loo galo, ma uga aargoosa lahayd sidaasoo kale? Ama haddii gabar aad taho walaalka uu ku yidhaah hooyadeen ee ciddaan dileena waa ka aargoosanaynaa gabadhooda, ma aqbali lahayd? Ani waxaan aaminsanahay qofka shaqsigaa dembi uusan gelin inaa asaga lagu oogin. Gabadhan wax dembiya maysan lahayn, akhiiranna ayadii aa noqotay qofkii laga aargoosto. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.